Calisow haddaan maqlo qofkii fiirsan.
Daahir Calasow weligiis Baa dagaal lagula jiray, weligiis baa wax nagu cusub ma jirta, weligiis baa dagaal lagula jira, wax cusub ma jiraane. Adigu dagaalka ayaa ku gashay.
Wax igeliya ma jirto. Adigu xaggee ka socotaa? Laba ninoo Habar Gidira oo dagaalka isula jirta dhibsanay adiga. Maxaa kaa qaldan adiga?
Calo, weligaa waxaa dhihi jirtay aniga tiimka Daahir Calasow waa ka tirsanahay, meel walbaa joogta saasaa ku taha, brother.
Horta Gurceelow, Horta Gurceelow, Adigu
Weligaa maada qarinba. Ninka ragga inaa wax qarsadaa fiican ogtaa, nin rag wax ka sheegaa taa runa.
Ilaahay baan ku dhaartaan ku iri, 100 nin oo Habar Gidira haddii la ii keeno oo tiirka ku xiran yahay oo Daahirna ag taagan, Daahir xarig ka furan aniga. Kuwa kale anugu ha laga jaraan leh.
Dagaalka cidda kugu tashkiiliso waa inaan ogaano sababtay tahay.
Gurceelo, miyay maqlaysaa?
Gurceelow, wiigan ma fiicnid.
Rabsho. Rabsho.
Dagaalkaana ma rabno.
Horta Gurceelow, horta siyaasi waa dhaaftay. Waxaan kugu tilmaama ma garanayo. Baaster Baaster dhalay oo maafiya tahniyo annaga gar noo deysanaysaa, nac Allah kugu yaalay.
Si fiican.
Ninkii gariiqaan ahaa waa wareerisay, waa waashay, gooman baa ka soo baxay, meel uu ku raaci waayey. Maalin walba dabin baa u dhigaysaa, qac qalbadaa jibinaysaa, dabin baa u dhigaysaa, indhaha goynaysaa. War ummaddii waa wareerisaniyo. Ama maxkamadda toos u taageer oo kursigaaga salligaaga inta dhigata maxkamadda ha lagu arko adoo tusbax wata, ama inaad banaanka ka tahay ummadda u muuji. Soomaalida waa kugu wareertay, meel allaala meeloo ku raacna garan weyne. Maalin tiimku walaala kasoo horjeedaa, maalin gruubkii la dagaalaya la socota ee Daahiri, maalin gariiqaan dhankiisa xabad ka ridi, haddana waa isku qarxinay. Waa kugu wareerna walaal, annaga gar beenaha noo deesanayo.
Horta inaad gariiqaan waxaa ka qaldan. Gariiqaan horta waa igu wareeray. Saaka waxaan soo toosa asagoo qol furan, qol u furan yahay. Xataa ilmihayga yararkaa markaa teem siinaya, walaa waa xanaaqa. Ilmihii wuxuu ab maxaa kugu dhac, ma waalata ilmaha teemkooda. Xataa saaka waxaan arkaa asagoo leh Daahir Calasow guskiisa wuu qalloocan yahay, guska Gurceel ma toosna, gees gees uu qalloocan yahay. Wallahi waa naxay. Ma nin Habar Gidira, nin Habar Gidir, nin kale Habar Gidir guskiisa ka sheekay kara? Daahir Calasow guskiisa waxa loo baahanya inuu ka sheekeyso waa gabar, Gurceelna waa gabar. Dhaqan aana lahayna TikTok ku arkay. Anigu Daahir Calasow maxkamadiisa Ilaahay dartiisaan meeshaas uga wada shaqaynaa, waana nin walaalkaya, garabkayga inuu yahana waan aaminsana. Daahir Calisowna waa nin ku dili kara, ku noolay kara. Bal gariiqaan muxuu ku siinayaa? Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeye, baalkaliya raggan kaloo Hawiyaha maxay ku siinayaan? Bal Xasan Jees muxuu ku siinayaa? Odaygaas markuu uu kaamera dansanayo wuxuu cabaa bahalka la yidhahdo bluunka ma cabaa, ma aqaan, iyo gaaska muu cabaa. Markaasuu odaygii oo xabeeb laha soo baxayo. 5 hour aniga hadli karaa, sigaar ma cabi, jaad ma cuni, garaabo ma cuni, ma sinaysti. Nin waxaan ahay Ilaahay iyo rasuul yaqaana aniyo islaamkana ka xishooda. Laakiin waxaa jirta Daahir Calasow qofkan ku arko kama xishoonayo aniga. Soo fiiri, adeer Caydiid Allah u naxariisto, booskiisuu Daahir Calasow joogaa. Cabdi ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid booskiisuu joogaa. Adeer Galaal Allah u naxariisto booskiisuu joogaa. Adeer Muuse Suudi booskiisuu joogaa. Ma nin Hawiye ah oo Daahir Calasow wuxuu qabta maanta qabta miyaa jira? Ama Daarooda ma qabto. Gabar cayraa Gurceel lagu xiray. Wuxuu ku aruushay 50,000, wuxuu ku aruushay wax dham adiga 5 saacadood aan dhammayn. Ma ku aruuri karaa hal gabaraa maalin meeshaan igu timi? Aniga cayr reerkan ka dhashay caawiyaa maage, laba garaafoo biyaa cabe, 100 keyaan gaarsii waay. Itaan daalay, indhihii xanuun, laba garaafoo biyaha cabe. Ninkan Daahira waa amiirkeenna. Ilaahay maarta khayr ha siiya, cadowgana Allaha ka qabto, inuu shaqeeyo oo dadkaan masaakiinta caawiyo, wixii isku keeni karo isku keeno, wuxuu rabana kurka uu ka jaro. Sidii Qadaafi u dhaqmaa Daahir Calasow, dadna wuu nooleeyaa, qoortana wuu ka gooyaa. Anaa runta inii sheegaa marka, Daahir aniga la igama maro. Reerkuu ka dhashay ayaa laandheere ka dhigay. Bal Daahirdiinkan kurtunka ah reer Qalaf may kor geeyaan? Bal Guraceelkan kurtunka ree ayaa la kor may u qaadaan? Tolkeena nama wataan. Tolkeena nama wataan, laakiin nin tolkiis wataa meeshaan jooga iyadoo la fuji karaa inta
Haddaana saca duuliyan ama 4 milyan baan heli lahaa dheh. 4.
Ayaan wuxuu sameeyey mataqaana? Ayaan wuxuu sameeyey Daar mataqaana? 80,000 lacagow shaashada soo saara oo TikToka balance qaybta ugu jirta akoonka. Ilaahay wejigii niman Habargidir aniga aan weliba qaraabana hatee lacagtii arkeen, waxay yidhahdeen galoofisaan xiranaynaa, islaan kastoo naga hor timaado gacantaa gelinaynaa saan lacagta Daahir u helno. Nimankii dibda maqaar waashaan arkay, Ilaahay wejigii, oo mid walba uu kuleeyahay lacagtaas bilaa lacag la keeni kara male, ninkuma lacagtiisa u shaqaysto meesha soo gashaday. Ilaahu indhaha gabiga siiya. Ninkan Daahira Kambaala markuu tago hoteello waaweyn oo kuleeyahay. Madaxweynaha Kambaala maarata wuxuu usoo dhaweeyaa Uganda, wuxuu usoo dhaweeyaa maxaa kaa galay? Nairobi sidoo kale meelow aadin Daahir Calasow waxaa ka jirta Etoobiya ma jecla.
Gumaysiga iyo dadka soo dad dhibaateyn Daahir ma jecla. Nairobi markuu ka baxaya diyaaradaa la saaraa, hal diyaaraduu qaataa. Diyaaradda markii la saaro uu raaco, Xamar ku tagaa. Waa diyaarad 20 qof ay qaadaa. Keligiisaa wata shidaalka, wax walba asaa ku shubta. Maya, ninkan dhaqaale laguma gaaro, saameyn laguma gaaro, balaaqa laguma gaaro, siyaasad laguma gaaro. Anaga
Jad miya TR TR
Waxaana madaxtooyada Soomaaliya uu tagaa, madaxtooyadu tagaa, taas ugu dar, madaxtooyadu tagaa.
Anigaan Gurceela diyaaraddii ugu horreysa markaa Nairobi ka raacay dhaxan kuma taga. Ninkan ilaa yaraantiis diyaaraduu saarnaa. Yaa la hadli kara marka? Bismillaahi raxmaan raxiim. War ciddaan sacadkaaniyo cid lacag wax ku gaarta male. Hadda Liibaan Shulq waa aragteen, nimankii madaxa dubdhan waa cararaya, 50 gaari oo wataa. Waa nin ganacsada ayaa oo wadaada, 50 gaariyaa daba socota.
Landheere waa ninkaas, landheere Moqokori uu joogaa wallahi. Xawaadii Abgaal isku xiraya, Habagidir saddexda waa isku xiraa. Siyaasadda fahma.
Midkaa in adeerkeena maha salaa sidoo kalea laga rabaa. Muxuu guriga ugu jiraa? Ma isagana hubka qaato oo baabuurka haysto sida ninkaa u laandheereya? Ma u laandheereya asagana? Waxaan dhiigga igu kicinaya wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Landheere waa isagana barnaamijkiisoo wataa.
Marka Daahir Calasow waxaan leenahay, anigu xoolo kuma taageero, dhaqaale kuma taageero, laakiin waa nin in adeerkaya, boqor boqor dhalo weeye, mujaahida. Ilaahayna cadowga ha ka qabtani. Waa u duceynaya ninkaas walaalkaya, lejan lejan dhalo weeye, nin saameyn la weeye, nin caawa ku dili karo ku noolay karo weeye. Reerkuu ka dhashana reer gobo weeye. Niyo nin haddaa aragti social media laandheero ku ah, tolkiisaa wata niyo. Wallaahi uu bilaahi tallaahi, life goolku maalin wuxuu ku xirta 45 libaax. Hal gabar oo sacado reer Maxamed aa qarxisay. Anigii waa iscuncunaa, waxaan idhahdaa kuwan adiga kula dhasho cayrkaa maxaa ka qaldan? Adaa ugu saameyn badan kuwa daahyaal ka haday libaaxya siiyaan cayrka oo wejigooda la arag. 50kii xabay hal mar sii daysa gabadhi. Markaasuu yidhi gabadha reer Maxamed GSS uu yidhi bis hayaa buu macaan, wax kale ma u baahan tahay lagu yidhi. Daahir asoo lacag u baahnaya. Anigana waa kan saa u qaylinaya, indhihi ay caddaaday. Maalintaa TikToka soo galaya habeenkii cirbadda dunta waxaan ku gelinaya mugdi, caawana indhaha biriq biriqaan ka siinaya. Waxaa keena waa qaylo tol aan isdhegaysanayn aan ka dhashaniyo. Laakiin haddii hadda maanta reerkan Gafarna Sacda wiilkooda waa kaas Daahir, ummaddii o dhan aa ka bannaan baxaysa. Waxay uga bannaan baxaya ragow leeyahay, gabdhow leeyahay, dad dhiig laha la dhashay oo sharaf leh. Marka ilma adeeryaal, la isma gaaree. Dadkan jiibiyaasha qolalka yararkaa soo furtay ha iswaalinina, walaalkiin xoog ha u yeelanina. Reerkan Gafarna Sacad weligooda taariikhda laandheere ahaayeen, weligooda dhaqaale haysteen, weligooda dad midaysan ahaayeen. Magacyaasha ay leeyihiinaaba ka arkaysaaba. Siyaasad Sacad ka maqan yaana meel laguma gaari karo haddii Ilahay laga boqo. Habeen kaste waraa maalin waxaa xasuustaa, fiiri, maalin waxaa xasuustaa hees aan qof oo ii soo diray. Heestaas wiil kasta aya iyo gabar kasta isku duubay, waa dhegaystay. Qofka sameeyey waxoo dhan, laxanka, muusiga, hal xaba kama qaldana.
Gurceelo, taageeradaada aragnay, mucaaridada maxaa looga soo horjeeda isleedahay?
Daahir waxaa maxkamadda looga soo jeestay waa mushaar qasaba nasii, waa qolka moderatorka hana loo dhiibo, waa annaga number one hanaga dhigo Charles. Daahir Cali anigu qolkiisa waa tagaa maalin walba, moderatorna ma hayo niyo. Inaan uga masayra ma aha nin walaalkii qolkiisa asaga. Hadda Daahir Cali moderatorka hadaa u dhiibo habeenkii waa ka qaataa. Labadana isma aamino, moderatoryaasha iskuma aamino inaan dad iska block garayno, difaacaan iskula jirnaa, laakiin inaan isla dhalnaa ogna. Ha, runtaa inii sheegaya, qolkiisa weligay moderator hal maraan ka qabta. Maalintiina waxaa la yidhi naaguu tuuro Gurceel, kuwa kaloo igu buuqsanaa.
Nimaaba taasaa la jirnimaa saaxib, intaasaa la jirnima eh.
Ha, marka ninkan waa nin walaalkeen ah, cadow yaana ku noqonin. Habargidir iyo Hawiye iyo Abgaal iyo Murusado iyo Dudubley waxaan in leeyahay, Daahir Calasow kama maarne, yaana isku ceebeenin. Ninaa hadda kahor wuxuu ku maamaahay geel, macnaha geeluu ku shubanayo. Wuxuu yidhi hadday dhalley tahay oo ay dar tuban tahay looma kala tago. Fiiri, hadday dhalley tahay, macnaha markii geelo uu dhalo uu dar ka ololayo, nin kasta oo xoog ku jira wadaanta ceelku geliyaa. Hadday waa dhalley, hadday dar tubantu, dar ay tubantuu yidhi looma kala tago, macnaha ha layla shubo waayo. Marka inaad Daahir Calasow lagama maarmo, yaa la isceebeynin. Anigu xoola ima siiyo, aniga ma siiyo, laakiin in cadow uu haleela ma ogolin ninkaan, inay masaakiin ku dhegto ma ogolin. Boqor boqor dhalo wey ninkaan. Waa kuwaa, fiir, gabadha ugaasada hoos fadhisa GSS waa gabar ayaan la sacada oo adeerkeed caalanya, ninkii caalana madaxweynaha Galmudug oo dhintay, Allah u naxariistaa, safiirkana ka ahay Imaaraadka iyo ka ahay Sacuudiga iyo waa kaa. Gurceelow guulayso ay iisoo qorayaan gabdhaha Gafarna Sacada. Weligay gabar Sacada ima caayin, weligay wiil Sacada ima caayin, hooyo iyo aabba ima caayin, laakiin inta kale way caayaan. Reerkan Abgaalo Mudulooda qof i caynaya maba aragba, laakiin cayrkan ka dhashay 5 sanaa lii caynaya, weligeena uma jawaabin. Maxaa lahaa? Guulaysta ilma adeerada yaatiin, guulaysta, hore u socda, cadowga Allah inaga qabta aan lahaa. Laakiin aniga munaafiqay ii haysteen. Waxay aniga Hawiye ugu necab yihiin, nin waxaana Hawiyaha dhan wada jecel, laakiin reerka kor ii wataa adduunka usii jecela, waana Sacad.
Waxaad noo raacaysaa Gurceelo, Daahir Cali Sow sadaqada waa lala shaqeeyaa, waa lala guraa. Qof walbaba maalinta isku dhacaan bay yidhahdaa Daahir Cali Sow sadaqada isagaa cuna, isagaa beedhsada, waxaan isagaa ku shaqaysta. Qofku marka hore muxuu noogu sheegi waaya runta maalinta la isku dhaca uun, warkaa uu noogu soo gudbiya?
Adi hadda hal midaa kuu sheegaa. Daahir Calasow mahawiya Daarood u shaqeeyaa? Employee dowlad miya? Soo nin anagoo kaleo shaqsi oo carruur haysto, Holland degan soomahan oo weriye ah, yo u shaqeeyaa Daahir Calasow? Nobody u shaqeeya male. Maxkamadiisa haddii 4 milyan lagu dhufto ama 5 milyan haddii lagu dhufto, percentiga hadduu qaato Chineskuba 50 oo qaatee, maxaa ugu diidantihiin? Se ninka ilmow leeyahay, ruuxiisa taleefonka bateriga ka kululaanaya, daataa ku socota, korontaa ku socota, waqtigaa ku socda. Gaalkaba waa u ogoshihiin, maxaa walaalkiin hadduu qaato $1,000 ama 2,000 oo qaato?
Xaasidiina waay, xaasidiinta annaga kama hadlayna, moogta.
Maxaa ugu diidaysiin? Daahir Calasow af Soomaaligiisu wax ku keena. Gabar cayro aniga la dhalto, ree ayaan laa Gurceel geed hoostiisa oo xabsiga ku xirneed, xabsiga asagaa ka soo furay. Mid waxaa jirta cayro aniga ree weel dheera, ree gaban ilaa oo la yidhahda Hani Cawil, oo baalka cosab ugu qoran, ayadoo dabaq ka boodi rabta, iska tuuri rabta, oo Ingiriiska joogto, oo dabaq saas u saaran, xarigga waxaa ka furay GSS aa ka furay. Weliba ninkaa ree Maxamedka Daahir Calasow waa ka furay. Anigu la dhashana waa ka furi waaye. Waxay u baahan tahay ma hayn aniga. Asagaa ka furay xarigga. Wuxuu yidhi gabar ayaan laa wallaahi se dabaq ka boodeen, maxaa in adeerta u baahan tahay? $20,000 u tiriya. Saas yaa samay kara in adeer? Bal qofka samay kara ii sheega. Inaan iska bannaan baxna maaha, inaan dadka tolkeena noola dhasha maalin walba cayna maaha. Reerkan sacada cay wax loogama qaado, xoolahooda qofkay rabaanay siiyaan. Madaxaas xunkaa Gurceel ukuntaa 1.5 milyan ay ugu dhufteen. Ilaah baan ugu dhaashay, ka warrama. Ayagaa ugu dhufta lacagtaas. Waxaa la yidhi Gurceelo meeshaas waxaa noogu xirtaa 20 libaax ku xiraa lagu yidhi meeshaas inaad life goalka. Isla daqiiqaday qarxiyeen. Waa 15 jufoo sacda. Waryaa, aniga weelka wax lagu siiyo kuma xaara. Weligeena waa jeclaa ciddaan, waa inala dhasheeniyo. Marka waxaan leeyahay walaalkiin xoog ha u yeelanaya, taageera Daahir Calasow. Akoomada la xiraana isbuucan anaa
Waxaad ogaataa hadda dadka kasoo horjeeda hadda qabiil maaha, waa group, moogtahay. Adiga laftirkaaga moogta group habaad u taageeri kartaa. Inuu hadda wax qabiil la yidhaha ma jiro, moogta. Inuu dadka kasoo horjeeda dad hadda qabiil u taagan maaha, waa dad groupa. Dadkaasna waa dad xoogaha maxkamadda kasoo xanaaqay. Sababtay uga soo xanaaqeen annagu garan mayno. Kolley waxa weeyaan adigaa faahfaahintaana siinaya. Marka cid hadda qabiil kugu riixaysa maaha. Soo dhow.
Inaad Daahir Calasow hadduu nin qabiil yahay, maalka la yidhaha Daahirdiin oo majeerteena matroitr ma loo dhiibi lahaa? Daahirdiin oo macnaha ninkan Daahirdiin ah, hubka dhig abaayo macaan, meesha waa iskaga qaraxaysanaya walaashay. Hubka dhig abaayo, lajimadaas hubka dhig. Waa gabar dhakhtarada, full dhakhtar waa gabadhaas. Isbitaalka Baag Nicoled qof kastaa yaqaan, Minnesota degan. Ay
Ugaasa ma ugaasa?
Waa ogaaso, waa gabadha dhakhtarada, waa gabadh ayaa la sacada fiil.
Inay hooyada reer qabtaan.
Waa Waa ogaa wallahi, way ii sheegtay. Waa gabar gobaan ku iri, kuwa xunoo ku dhegan oo culummo isku sheego maafiya aan ka reeba ayaan aan iri gabadha faraha layga qaada dayse anaa isku kee wadiin. Marka waxaan leenahay qof Habar Gidira gaal ma noqdo, qof Hawiyaana.
Sheegaya Gurceel, qofkii shooladeeda kulaala isoo sheeg adugu, wallaahi waa gubaya asagii reerkiisa.
Inaad hal midaan ii sheegaa, inaad hal midaan ii sheegaa, inaad hal midaan ii sheegaa. Qof Hawiye ah kaniisna ma noqdo, gaalna ma noqdo. Se waxaasba marka hore dhaqan maana ulahaynba, maxaan gaalada ula dagaalnaa anaga haddaan waxaas noqonayno? Inaad marka waxaan ii sheegayaa Daahir Cali
Daahirdiin ma booska kugu haysta? Isagu muxuu kaaga daba hadlay ilaa caawa horta?
Daahirdiin waa walaalkay, waa nin iga weyn. Anigu ruuxiga marmaraan ku dhiiqaystaa, waxaan sharaf ahayn marmar aan ku tilmaamaa. Saasay taa calool ma i taagna, asagana ma taagna. Ninkaasna waa nin majeerteenoo Maxamuudiyaasha ah, reer Qalaf ah, lafo qofoo ka
Haaf waay, haaf haaf waay.
Qofoo lafa ka tuugaya male, laakiin ninka inaad ninka qofka walaalka ah maalin walba hilibkiisa laguma dhigo. Daahirdiin marmaraan ku socdaa, marmaroo igu socdaa. Ragna xeelkooda waa moogta, xabad maana isku dhufan, waa wax af la iska yidhi. Ruuxiisa tiimkuu ka tirsan yahay. Hadduu tiimka ka baxa weeye markaan usoo fariisanayno, tiimka kama uu bixi karo ilaa uu dhinto, waa inuu maxkamadda ku jiraa. Isagaa soo gala markii hore. Marka waxaan leenahay horaha loo socdo, horaha loo socdo.
Ma isleedahay
Tiimka ka baxa waa ku dhiiqaysanaynaa, si toosa ugu dhiiqaysanaa.
Ma isleedahay marka hadda kadib wixii ka dambeeya sharciyada maxkamadda ee dadka la qorayo waxaa laga bedelo, maadaama qof walbaa markay xanaaqo waxay doontaa ay sheegayso?
Waa la bedelay. Caawa kuma soo Hadhow waan kuusoo diraa, waa la bedelay, waa la bedelay. Hadhow waan kuusoo diraa. Nin sigaar caba, nin xashiish caba, nin shiishad caba, nin qamri caba, nin garaabo cuna, intaba lama keenayo, iyo qof sinaysta, intaasba waa la joojiyey. Daa ogta haddii kaleba.
Maxkamadda aniga waxaa aaminsanahay intay qof dan ka leedahay, danteeda ay wadato. Gondobka hal maraa la isticmaalaa, markii adan macaan laga dhamaystana waa la iska tuuraa. Markii macnaha dantiisa oo maxkamaddu ay dhamaysato, danta ha iska tuurto baraada. Intaasaa aaminsanaya.
Horta sideeda fiiri, maxkamadda saddex darajaa looga shaqeeyaa. Saddexda darajo, laba 40 qof oo dhaqaale haysta oo Ilaahay dartiis wax ula baxaa horta maxkamadda sadaqada bixiya. Anigaan Gurceelka lacag ma bixiya. Sanadkan diyaarad xun iyo mooto diraa, waxay taana oota $23. Diyaaradda xunta hadda ordaysa waxaa laga soo baxshaa waa $60 ama $70. Waxa ku soo gaara waa $23. Anigu $23 ama $10 aan ku darsadaa haddaa meesha imaado. Ragga waaweyn oo dhaqaalaha badan ku bixiya miyi, laakiin Daahir Calasow bayska maxkamadda dadka tiirdhaxaadka u ah waa dad Ilaahay maal siiyey, waana tiim isku xiran. Intanada kale dhallinyarada oo marmar iska yimaa wiiftada lama rabo. Tiim isku xiran oo 40 qof ka kooban oo weliba gurya dhisa, masaajida dhisa, isbitaallo dhisa, ceelal dhisa weeye. Dadka wixii wax ku darsanaya ha ku darsadeen, laakiin Daahir Calasow yaa la dhihin bersentiyo cunaa. Daahir Calasow laba libaaxuu cunaa, saddexuu cunaa. Warniyo Daahir Calasow qofuu qasba male. Inaad waa macnaha waa tip. Daahir Calasow hadday lacag qolkiisa ku dhacdo, tibaa loo siiyaa. Tibta waxay tahay waa macnaha premio, waa good job, waxbaa qabatay, thank you camala loo siiyaa, macnaha dadaa caawisa wey. Haddaad laba libaax daar ku dhacday aad rabtiin, intaad baatiyaal iyo goonooyin soo qaateen soo fadhiiso.
Barsitiga sharciga u yaalo waayo.
Waa thank you niyo. Aniga hadda qolkayga gabartay timaado laba libax ku dhufato, maanaa qasba gabadha soo gabar walaashay ma garan.
Gurceele baa aaminsantahay Daahir Cali xataa hadduu sadaqada iska daayo uu yidhahdo habeen kasta 10 libaax la siiyo inuu heli karo oo sadaqada iska dhaafo.
Daahir Calasow intuu qol soo furta lacaga u baahana maba yidhahdaba. Life goalka markuu qolka soo furto wuxuu ku xirtaa 50 libaax, hal gabar oo saacada u qarxisa.
May dadka dhahaya ka wada dadka dhahaya inaa maxkamadan waa percentage iyo in dhaqaale lagu hela loo furay, inuu intuu yidhahdo warniyo waxba dhaqaale idin aruurin, iskayba waxuu aruursanaya inuu yidhahdo soo ma heli karo.
Anigu Daahir markaan la joogo oo maxkamadda wax lagu aruurinaayo, maxaan habi u ah? Markaan ka tagana libaaxyo u qaataa. Maxaa u leeyahay? Qof bukaan ah niyo caloosha ka jiran markaa oo xanuunsan. Daahir Calasow qofuu qasba male, qofuu lacag xoog uga qaato male. Maxkamadda ummadda Soomaaliya dhan ay ka dhaxaysaa. Wuxuu xaliyana wallahi qof xalli kara male. Hal habiina islaan qolkan keenaan ku iri, laba garaafoo biyaha cabaan ku iri, laba garaaf 100 koonisaan dhaafsii waaye. Saan u lahaa kaa isku xirka adduunka lagu dhaafay isku xir. Inaadeer Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxweynaha noqonayo, malaayiin markii loo bixinayo shacabaa wata soomaa. Daahir Calasow shacab uu leeyahay. Shacabkiisa hadduu hal mar kugu soo diro eeyo iyo commenti aa lagugu waalaya. Rag waashaa jirta nin Habar Gidira niyo magacyadu inaa sheega maarata ama Hawiye kalaa oo kurtood masaajidday galaan leeyahay, Daahir ha itusin, mushqisheedu arkaya meeshaan ku kaadiyo. War anoo gudwiilka, anoo meel gudwiil ku jiro jaakada ka gadanaya aa gabar dhabarka iga taabata, boqorka Daahir hala ilaaliyo igu tiri. Just macnaha afaar ateerna ha gelin waaya, garabkay jag iga siisa, meel iiga timid kaala sheeg. Xilli barafaa socday, jaakado xun oo gudwiilka aan kasoo gadanaya meelaha jiibka anaga ka adeegnaa, dad qaxootiya iskana Afrika markii ka nimaano qurbaha galnee lacaga limiteeda ma lihin. Ay tiri, waryaa boqor Daahir ka waran? Wallahi waa nax. Saddex gabdhood ay ahaayeen, qaar waxay ahaayeen Hawiye, qaar Daarood ay ahaayeen. Boqorka Daahir Calasow ha shaqadooda waa habiya ku nahay, is ogaad waa kula joognaa wey. Marka maxaa u malaynaya ninkaa meel walbaa loo joogaa, brother, meel walbaa Daahir Calasow loo joogaa. Wallaahi waa waalanaysaa ninkaa hadduu ku qabto. Ani nin waxaan arka caadi u waasha oo yidhi ninkaasaa ilaahu mar dambe ha itusin, oo taleefanadii bedelay, oo Facebooka iska xiray, oo YouTube iska xiray, oo TikTok iska xiray. Wallaahi yaa arkaan ku yidhi. Daahirdiinna wuu ogyahay. Markaan waxaan leenahay Daahir Cali Sowniyo ha laga dambeeyo ninkaas mujaahidka walaalkeena, aan taageerno. Haddaana taageerayn, gunuunaca iyo yuunaaska iyo buqligaan wadna aan kala harno, aan iska dhaafno walaalkeen. War hadda nimankaas wax dhoweyn intii qol soo furtaan subaxii asaa la falaqeynaa. Waxaa leeyahay Daahir ma aragteen xale wuxuu sameeyey? Qol Daarooduu tegey, 50 libaaxa ku dhacday. Qol Abgaaluu tegey, mid Habargidirow tegey, mid wuxuu tegey Isaaq. Maxaa u xisaabinaysin waxa Ilaahay siinaya ninkaan? Wuxuu Ilaahay siinaya ninkaan maxaa u xisaabinaysiin? 25 loogaan soo mara qolalka saaran oo Daahir Calasow sawirkiisa ku dhex jiro. Waxa loo socdo dhan waa Daahir Calasow, sawirada kale oo dhan looma socdo, keligiisaa loo socdaa. Wiilkan reer Maxamedka 20 qof oo asaga oo reer Maxamed hadday TikTok jooginaysa la noqon lahaa, waaba la waalo lahaaba. Hadda wuxuu la aaminsan yahay 40 akoona hawada laga bixin rabaa.
Mogtay madaxweynaha Soomaaliya sow ninka Soomaaliya dhan maamulo maaha. Haddii la falanqeeyo iyo haddii Daahir la falanqeeyo in Daahir uu fiisku kor u kacayo. Marka dadku niyahow inay falanqeeyaan Daahir waxyaabaha lagu doortay waxa weeyaan in dhaweyd dadkii baryahan fuse laan baa iska dhacday. Marka dadku 100% meeshan waxaa loo joogaa fuse iyo wax qofkii in la daawado. Marka qofkii aragti kale ama maskax kale oo wax samaysa ma laha, yacni waa in uu ka sheekeeyo shakhsiyad qof kale. Kusoo dhow.
Ha maya, nimankan kalean siinaynaa. Soo dhawaada asxaabta kale, Daardiin soo dhawaada. Maxkamaddu waa tillaabsatay, wax laga qaadi kara male. Insha Allah waana guulaysanayna, horaana u soconaynaa. Wixii xanaaqsan ayagaa guba karaniyo, annaga wax naga gala male. Daahir Calasow qofkii afaarihiisa gala waa ku kaadinaynaa niyo, runtaa kuu sheegayaa. Weliba tan si aan muslimka loo dilin inaan u dilnaa laga yaabaaba. Waan u sheegaya aniga, ninkaa ha laga fogaado. Shirkadda Dahabshil iyo Hormuud madadaa ka dhaqaala.